Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo maanta ku qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxa uu ajandihiisu ahaa diyaarinta ajandayaasha guud ee kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday qaabka xulista xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, shuruudaha qofka baarlamaankaas ka mid noqonaya looga baahan yahay, wadamada ururkaas ka mid a wadan walba waxaa looga baahan yahay iyo kaalinta ururka ku leeyahay, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha wadan walba sanadkii la rabo inuu bixiyo, iyo sidoo kale dhammaan shuruudaha ku geedaaman in ay Soomaaliya si rasmi ah ururkan ula falgasho. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ayaa ansixiyey in la dardargeliyo shuruucdii hore ee qabyada ahayd, iyagoo dhanka kale ajandeeyey dhammaan hindis sharciyeedyada cusub ee ay xukuumaddu soo gudbisay. Kulankan waxa uu ka mid ahaa kulamada bambaxa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, waana ujeedka safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ay u yimaadeen magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Kismaayo.